Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ingiriiska David Cameron ayaa sheegay in dowladdiisu ay ku dhowdahay aqoonsi ay u fidiso dowladda ay leedahay maamulka Falastiiniyiinta. David Cameron ayaa hadalka sheegay waraysi uu siiyey BBC da, islamarkaana ay dharbaaxo adag ku noqon doonto xukuumadda Netanyahu. Arrinkan ayaa haddii uu dhaboobo ay dharbaaxadan ay ku noqonaysaa Yuhuudda, islamarkaana ay dowlad Falastiin ay leedahay laga barbadhiso kuwa Yuhuudda. David Cameron ayaa sheegay arrinta ka socota marinka Gaza inay tahay waxaan loo dulqaadan karin, islamarkaana haddii la doonayo in arrimaha gobolka Bariga Dhexe la dhiso dowlad Falastiin ay leedahay, islamarkaana ka barbardhisantaa midda Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi UK David Cameron ayaa sidoo kale sheegay in xukuumaddiisa ay ku tala jirto qorshayaal ku aadan sidii loo aqoonsan lahaa dowlad Falastiin ay leedahay. Hadalkan ayaa yimid kadib markii ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay inaan lasoo hadal qaadi karin wax ku saabsan dowlad Falastiin ay leedahay, kadib markii wadamo Carbeed ay sheegeen in la doonayo haddii arrinta Bariga Dhexe, gaar ahaan marinka Gaza iyo guud ahaan Falastiiniyiinta, inay meesha ay ka baxdo dhibaatooyinka ka jira, la doonayo in dowlad Falastiin ay leedahay loo dhiso shacabka reer Falastiin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in ciddii hadalka Falastiin soo qaada ay u eg tahay cadow dalka Israa'iil ay leeyihiin. Haddii arrintan uu ka dhameeyay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi UK David Cameron, islamarkaana ra-iisul wasaaraha uga soo noqday dalka Britain, ayaa dharbaaxadii ugu kulaleyd ee uga timaada dowladda UK Yuhuudda ay noqonaysaa. Taana waxay soo muujinaysaa islamarkaana shacabka reer Falastiin ay soo dhoweeyeen arrintan uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi UK David Cameron. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay mid niyadjab ku keenaysa shacabkii weliba maamulka Benjamin Netanyahu Yahuudda ah, haddii ay noqoto mid dhab ah, islamarkaana uu ka dhabeeyo wasiirka arrimaha dibadda in dowlad Falastiin ay aqoonsan tahay caalamka ay ka barbardhisato midda Yahuudda. David Cameron ayaa sidoo kale sheegay qorshayaasha ugu horreeya xukuumaddiisu, islamarkaana dowladdiisu ay tallaabada ay qaadi doonto ee ku aadan wasaaradda arrimaha dibadda ay noqon doonto in arrimaha qorshayaasha horyaala xukuumadda, islamarkaana ay wada qaadi doonaan dhammaan shacabka dadka UK, gaar ahaan boqortooyada, iyadoo qorsheynaysa arrinkan. Dowladda Ingiriiska ayaa loo arkaa in Yuhuudda ay ku beertay dhulalka la haystay reer Falastiin, kadib markii Yuhuudda ay qorsheeyeen in dowladda Ingiriiska looga fadhiyo dhul la dejiyo Yuhuudda, islamarkaana dowladda UK ay dejisay dhulalka la haystay reer Falastiin. Taa ay hadda ilaa ku xoogaysantahay, islamarkaana awoodda ka mid noqoshada, islamarkaana dowlad Falastiin la helo ay noqonayso dowladda UK inay awooddaas ay yeelanayso, maadaama Yuhuudda iyadu ay ku beertay dhulalka la haystay reer Falastiin. Dunida ayaa inteeda si aada looga hadalhaya halkan dowladda UK arrinkan ay ku dhawaaqday, laakiin ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu weli kamaanu hadlin hadalkan ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi UK David Cameron.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.